Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaa warkan u diyaaro idinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu kicitimay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada oo socdaal shaqo ku jooga dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya ayaa kulan ballaadhan la yeeshay xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka Itoobiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqa raashino gaadhsiisay bulshada ku nool deegaano kala gedisan ee gobolka Salal, jiidahaas oo ka mida jiidaha gobollada galbeedka Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa u kicitmay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, sida uu warkan inoogu hayo Axmed Saki.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee u kici timay wadanka Itoobiya ee aynu dariska nahay ayaa ujeedada safarkooda uu yahay ka qaybgalka munaasabada xarunta Midowga Afrika loogu sameynayo arday kala duwan oo sanadkan ka qalanjabinaysa jaamacadda New Generation ee laga leeyahay Itoobiya, faracyana ku leh wadamo ay Somaliland ka mid tahay, islamarkaana ardaydaasi qalan qortay ay ka mid yihiin qaar u dhashay Somaliland kuna jiraan mas-uuliyiin xilal sare ka haya qaranka Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo warfidyeenada kula hadlay intii aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa sharaxay ujeedada safarkiisaasi.
Waxaan maanta safar shaqo oo kooban ugu baxaynaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Safarkaasoo safar shaqa ah, waqti badan nagu qaadanin, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasiiro kalena ay naga horeeyaan Addis Ababa ayaan u soconnaa. Iyadoo saad ogtiin dowladda Etoobiya dal weyn oo walaal aan nahay, jaar nahay, oo wax badan inaga dhexeeyaan, iskaashi badan aynu ka wada leenahay arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo maaragtay arrimaha bulshada intaba. Haddii Alla ka dhigo waa safarkeena maanta.
Mudane Saylici oo warbaahintu wax ka weydiisay in xukuumadda Somaliland ay Suldaan Wabar oo kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland, islamarkaana la sheegay inuu ku sugan yahay dalka Itoobiya, ay wadahadal la galayaan iyo in kale, ayaa shaaciyey in arrinka Suldaan Wabar uu yahay midaan wakhtigiisii joogin.
Waxaan u malaynayaa hawshaasi waa hawl maanta taagan maaha, waa in badan baa laga hadlay, waa saabuse eedaan ka dhacay baan ku dhahay. Hawshaas maanta hawl taagan saacaddan ka hadli karna maaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo saxaafaddu wax ka weydiisay hankiisa siyaasadeed madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo dabadi iyo loolanka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka dhex taagan ayaa sheegay in marka la gaadho uu ka hadli doono, hase yeeshee uu xisbigiisa Kulmiye uu wax la qabo.
Waxaa salaadba waqtigii la joogaa la tukadaa. Doorashada waxay nooga hadhaan sanad iyo 6 bilood. Sidii xisbiga ku tashado maan ka mid ahay anuu qaranka sidaan ugu talayo iyo talada xisbiga kama weyni.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland horkacaya ee safarka shaqo ugu kici timay maanta waddanka Itoobiya ayaa qaadan doona muddo 2 cisho ah, waxaana la qabanayaa qalinjabintaasi ay ka qayb galayaan 22-ka bishan aanu ku guda jirno oo ku beegan maalinta berri. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga dalka Etoobiya ayaa kulan ballaaran la yeeshay xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka Itoobiya. Nuurudiin Cabdilaahi Culujoog ayaa warkan noo diyaariyey.
Wafdigan heerka wasiirada ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya ayaa waxay Jimcihii maanta la kulmeen dhigooda xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya oo uu ka mid yahay wasiirka howlaha guud iyo wadooyinka dalkaasi. Wafdiga ka socda Somaliland oo kale ah wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Maxamed Biixi Yunis, iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kulankan waxaa ku weheliyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa inta badan lagaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay dhismaha waddada isku xidhi doonta Somaliland iyo Itoobiya ee loo yaqaano Berbera Corridor. Dhismaha mashruuca waddada Berbera Corridor oo qorshaheedu baryahan dambe socday ayaa xubnaha wasiirada ah ee labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii loo soo gabagabayn lahaa bilowga dhabta ah ee waddadan oo muhiimad ballaadhan u leh xidhiirka ganacsi iyo isu socodka dhinaca beriga ah ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Sanadii 2014-kii ayay ahayd markii labada dowladood ay kala saxeexdeen heshiisyo horumarin dhinaca mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay ka mid tahay dhismaha waddadan Berbera Corridor. Nuurudiin Cabdulaahi Culujoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneyd gurmad bini'aadanimo oo ay u fidinaysa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashino gaadhsiisay bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Salal, jiidahaasoo ka mid ah kuwa ay abaaruhu ku dhufteen.
Deeqda raashinka oo ka timiday madaxweynaha Somaliland islamarkaasina ugu soo deeqay gobolka Salal ayaa maanta waxay si toosa u soo gaadhay deegaanka degmadani Xarad, waxaana munaasabadii deeq guddoonsiinta raashinka barnaamijka abaaraha ka goobjoog ah gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Rooble Waaberi iyo maariye ku-xigeenka hay-addaasi Niran Axmed Maxamed Geele Dacar iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo ay ka faa'iidaysteen dadweyne aad u tiro badan oo ah dadweynihii danyartii ee abaartu aad u haysay ayaa waxa ugu mahadnaqeen cid kasta oo iyagu kaalin dhibaxle soo gaadhsiisay deeqdani. Munaasabadan ugu horreyn waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Deeqdan maanta halkan aan ugu joogno waa isla Xariirad, waa meel deegaan ballaaran ku fadhida. Laba qaybood baan ugu kala jabsannay bay ahayd, waa qaybtii labaad. Waa deeq madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland ay ummadooda abaartu ku dhufatay ay la soo gaadheen. Runtii wakhti loo baahnaa bay keeneen, wakhti loo baahnaa bay jawaabta soo baxsheen, iyadoo hoggaankii guddiga abaaruhu uu la socdo oo isaguna soo gaadhsiiyey, isagoo wada uu na taqabalsiiyey. Waannu u mahadnaqaynaa madaxda qaranka iyo madaxda guddiga abaarahaba deeqdii loo soo dhiibay oo sideedii iyadoo dhan soo gaadhsiiyeen ummaddii tabaalaysnayd. Waad arkaysaan, qaybtii hore xaggaasaan ku soo bixinay, qaybtanna halkanaanu ku bixinaynaa. Annagu ummaddii waan gaadhsiinay. Madaxweyne, deeqdii aad u soo dirteen ummaddii tabaalaysnayd ee abaartu ku dhufatay sideedaan u gaadhsiinay, iyaga ayaana mahadcelinteeda.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqdii raashinka ahayd ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay u soo gudbiyeen dadkooda tabaalaysan ee ku nool deegaanada saddexda gobol ee galbeedka ee abaartu saamaysay, kadib markii ay dhegaysteen, kadib markii ay arkeen warbixinihii ay soo bixisay hay-adda u qaabilsan abaaraha iyo masiibooyinka qaranka ee NERAD iyo baaqii ka soo yeeray guddoomiyaasha gobollada saddexda galbeed, saddexda gobol ee galbeedka, deeqdii way soo gaadhay. Qaranka annagaa uga wakiilay inaan gaarsiino gobollada. Waxaana halkan qaybtii labaad magaalada Xariira oo population ama dadweyneegu aad u badanyeen oon u kala jebinay si u yaraado saxmadda u yaraato, waxaan ku wareejinay guddoomiyaha gobolka Mr Cabdirasaaq Waaberi ee Salal. Annagaa xilka iyagu wuxuu ahaa ka heer qaran haddaan nahay inaan soo gaarsiino madaxda gobollada.
Waxay naga codsadeen inaan u joogna haddana magaalada Xariirad iyo Habaas inaan ka qayb qaadano distribution sida dadka loogu qaybinayo. Waana ku faraxsannahay, waana shaqadayadii, waana u joognay. Si cadaaladay ugu dhacday, si wanaagsan bay ugu dhacday. Wixii aad madaxweyne iyo ku-xigeen noogu soo dhiibteenna dadka waa soo gaarsiinay. Mahad aad u ballaaran bay idiin naqaya. Ilaahay ummadooda roobka ha u liso, roob khayr qaba Ilaah ha u liso. Isagaan baryadiisa weydiisanaynaa. Ilaahay baryadiisa iyo mahaddiisa kasoko waxaa mahadda iska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda maanta jirta ee sida dhegaliiglaanta ah uga jawaabtay abaartii baaqigii.
Calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaheega oo horkacayo Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxa weeye.
Si kastaba ha haatee, deeqda raashinka ayaa si weyn loogu dirsaday dhammaanba gobolka Salal, gaar ahaana degmada Xariirad si weyn loogu qaybiyey. Xuseen Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Xariirad. Deeqda raashinka oo lasoo gaadhsiiyey deegaanka Feedhaweyn oo loo qaybiyey 60 qoys ayaa waxaa ka wakiilahaa guddoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waabari Rooble oo uga wakiilahaa xukuumadda Somalilan, islamarkaasina soo gaadhsiiyey 60 qoys deegaankaasi Feedhaweyn oo aad ay ugu baahnaayeen xilligan ay ka taagan tahay gobolka Salal abaar aad u darin, taas oo saamaysay dadka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaankaasi Feedhaweyn. 60-kan qoys oo saaka si toosa lagu qaybiyey ayaa waxa u mahadnaqeen xukuumadda Somalilan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sida deeqda raashinka ay ula soo gaadheen. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waabari Rooble, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta waxaannu joognaa Feedhaweyn. Feedhaweyn waa deegaan ballaadhan oo reer baadiye ah oo xoola dhaqato ah, oo dadkii abaartu ay haysay, oo dadkii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aad noogu soo dhiibteen ammaanada raashinka ah. Waannu soo gaadhsiinnay, halkaa waa naga u dhignay. Haddii Eebba kuu roon yahay, iyagaana ka markhaati kacaya raashinkaynanu guddoonsiinnay. Xaaladda abaarta ee ay ku jiraan aad bay u fara badan tahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, dhibta dadka haysatay waa mid badan, xoolihii way ka leedeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinaynaa, ummaddan intani kuma filla, in ka badan bay u baahan yihiin. Ha loo soo gurmado, ha loo qayliyo, caalamka ha loo sheego, hay-adaha caalamigaynala jooga ha lala hadlo. Waxaan leenahay maanta xaaladda ay ku jiraan ha la soo gaadho. Waxa ugu daran markay waayeen xoolihii ay wateen waxay ka iib geystaan, maxay dadkii cunayaan? Alxamdulilaah, milayga aad u keenteen raashinkan waa milaygii ay u baahnaayeen. Waxaan yacni dareemayaa inuu maanta wax walba uga qiimo badan yahay. Iyaga ayaa mahadda celin doona. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa reer Feedhaweyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan ka codsanaynaa, abaaruhu way weyn yihiin, way weyn yihiin, dadkii waa macluul. Markaa la hayee wixii xoola ay ka iibsan lahaayeenna wuu itaal gabay. Kolkaa yaamisba ayaa meeshaa yaalla. Sida ay maanta waxaan ku fadhina ay noogu soo deeqeen, si ka badan baan doonaynaa inay noogu soo deeqaan, ay noo ogaadaan. Mahadna waxaan u celinaynaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee dhowaan loo magacaabay Jaamacadda Hargeysa ayaa hoggaankii jaamacadda kala wareegay guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Hargeysa. Madashaasoo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada iyo badi haldoorka waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Khadar Quulle ayaa warkaa inoo haya.
Munaasibadda xil wareejintani oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somalilan, ahna guddoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo waxbarashada iyo hormuudada kala duwan ee kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlayay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somalilan, ahna guddoomiyaha sare ee boodhka Jaamacadda Hargeysa. Waxa aanu ku dheeraaday oo uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay Jaamacadda Hargeysa.
Arrimaha inoo yaalla isagu keligii waxba kama qaban karo haddaanu helin taageeradeenna. Jaamicadda waxa u hela macallinka.
Ardayga, waalidka, maamulka iyo shicibka intaas ugu weyn. Intaaba waxaanu marti aynuga nahay caawa inay garab iyo taageeraba siiyaan Mahdi sidii jaamacadda halkaa maanta ay joogtay ee sarraysa uga sii ambaqaadi lahaa. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda ugu weyn maanta Somaliland. Waxaan odhan karaa waa jaamacadda ugu tayada badan leh.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ku-meelgaadhka ee Jaamacadda Hargeysa, halkay guddoomiyihii hore ay uga mahadnaqeen halkii uu soo gaadhsiiyey jaamacadda. Waxaanay halkaasi uga duceeyeen inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaasi guddoomiyaha cusub. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo Suldaan Axmed Daahir Xasan Bulbul oo ka mid ah boodhka sare ee jaamacadda ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa aanay ka warrameen maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay Jaamacadda Hargeysi. Guddoomiyihii hore Jaamacadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Maamul aan jirin xagga lacagta oo dee deyn badan baa jaamacadda lagu lahaa. Shaqaalaha 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood lama siinin. Muxuu ahaa marka taas dee concernka uu sheegay Sacadbe. Ta labaad, waxaan jirin dee HR, xafiis shaqaale muu jirin oo comprehensive ah muu jirin. Also xagga akademiyada dee qofka bayska ahayd, qof kastaa wuxuu doon u qoranayay, ma garanaysaa, kuuliyadda. Halkan meel wanaagsan oo jaamacadda lagaga tegi karay joogta. Ilaahayna waxaan u baryayaa maamulka cusub, Mahdi oo ninanu saaxiib nahay, iyo boardkaba in Ilaahay u fudeediyo, muxuu ahaa, inay halkaa hawshii ka soo wadaan oo jaamacadda qaranku ay noqoto jaamacad higsata wax badan oo kale.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Jaamacadda Hargeysa, Mahdi Cismaan Buuri, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey kana warramay waxyaabaha uu qaban doono muddada uu xilka hayo.
Awalan, macallimiintu ma laha meel ay iska fadhiistaan wakhtiyada firaaqada yihiin. Waxaan jeclay inaan u sameeyo hool weyn oo ay ku nastaan oo free internet aan u dhigo oo ay ku diyaarsadaan duruustooda. Oo waxa ii qorshaysan inaan sameeyo leisure center oo ah meel gym ah, meel swimming ah, oo aan si cadba u sheegay kalana tashaday, iyo sauna, garoon kubadeed, garoon basketball ah, inaan sameeyo recreation hall oo indoor gameska ardaydu ay ku ciyaarto, TV weyn aan u dhigo, iyo meel ay jaamacadaha caalamka ay kala xidhiidhaan oon screen weyn ugu xidho.
Gebagabadii waxaa halkaasi xilka si rasmi ah uu ugu wareejiyey guddoomiyihii hore guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Hargeysa.
Gudoomiyaha diiwaanka sakada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Saciid Maxamed Faarax Jire, ayaa khudbadu salaadii Jimcaha ka jeediyey mid ka mida masaajidada ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay mushkiladaha dhulku iyo saamaynta ay ku leedahay bulshadu. Cali Axmed Cawaale Caano Dhame ayaa warkaa ka diyaariyey.
Guddoomiyaha diiwaanka sekada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Saciid Maxamed Faarax Jire, ayaa khudbadii maanta Jimcaha waxa uu si weyn ugaga hadlay dhibaatada muddooyinka dambe soo noqnoqota ee isku qabsiga dhulka, isaga oo sheegay in qof dhul aanu lahayn sheegta ee ka qaadaya walaalkiisa kale muslimka uu cuqubadeeda u aayayo iftiinka iyo aakhiraba, sidaasi awgeed loo baahan yahay in ay bulshadu ka digtoonaato. Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada, Sheekh Saciid Maxamed Faarax Jire, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey tallaabada uu ka qaaday kuna soo saaray wareegtada uu ku magacaabayay guddiga ka howlgeli doonta dejinta siyaasadda howlaha dhulka. Waxaanuu sheegay in lagu gacan siiyo madaxweynaha, islamarkaasina taasi uu rajaynayo inay qeyb weyn ka qaadato sidii loo soo aftari lahaa dhibaatadaasi oo ah mid bulshada waqtiyo kala duwan oo fara badan ku soo noqnoqota.
Haddaydun dib ugu fiirsataan, walaalayaal, dadka dhulalka ka dhaca ama dadka guryaha ka qasba ama dadka ku jira xoola aanay lahayn ama haysta xoola aan lahayn, haddaad dib ugu fiirsato caaqibadooda dambe iyo tallaabadooda dambe ma qurux badnaa. Dhul aanu lahayn hadduu guri ka dhisto, salaadee kuma baxayso. Yacni waxa weeyaan wax allaaliya wax khayru guryaha ku dhex sameeyo loo qoraya haba yaraatee ma jirto. Waar in yar baa la noolyahay, 60 sano, 70 sanood baynu noolnay. 70-kaa sanood kadib noloshii hadhayee badnayd ma waxaynu ku doorsannay jaga yaro 60 by 80? Maanay mushkil ahayn oo weliba qofku inta badan aanu calfanayn. Intaad ku dagaalanto soo xaaraantaas soo xarayso ayaad carruurtaadii xaaraan siinaysaa ood uga dhimanaysaa oo iyagu is soo xaadiranayaan kala dhexlayaan.
Qisaaska Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay in qofkii wax dilay loo dilo, oo wuxuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inay nololi ku jirto, nolol baa ku jirta qofka wax dilay loo dilo oo la soo qabto meeshuu doona ha tagee, in qofkaa loo dilo ayaa waajiba. Qofka bani aadamkii yacni dhiiggiisii shaqo yaroo sigisti baayeedhiya ayaa ka qiimo badatay qof dhan oo muslina oo muxarama in la dilo. Waxaan aad iyo aad kadaalika ugu mahad celinaya madaxweynuhu shalay toolay laftarkiisu halkaa isagoo ka duulaya nusuustaa ka duulaya guddi u saaray wasiirra ah in hawshaa bal dhibaatadan badan ay naga haysata dhulka inay wax ka qabtaan ay hoos u eegaan. Qolooyinkaana madaxweynahana waynu ducaynaynaa, wasiirada loo magacaabay iyagana waynu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal hawshaa u fudaydiyo. Markaa qofka qof wax ka dhaco, qofka qof dhul ka qaato, qofka qof guri aanu lahayn kaga jiro, qofka qof beer aanu lahayn ka qaato, cuquubaadka adduunyaduna saasay ku garaacayaan, tii aakhirana way ka dambaysaa. Intaad nooshaad caafimaadka qabto maxkamadaha tagoo isbari yeelo iskaga baxo. Naftayda iyo inta halkan fadhida iyo inta tifiyada ka daawanaysaan sheegay.
Kulan aqooneed ujeedadiisu ahayd sida ardayda wax ka barata kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Golis loo bari lahaa fursadaha shaqo abuur ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa warkaa inoo haya.
Gudoomiyaha komishanka ICT-ga qaranka, Injineer Cali Daahir, oo halkaa ka hadlay ayaa ardayda la wadaagay waayo aragnimo ku saabsan halka ay maanta marayso aqoonta tiknolojiyadda ee caalamku iyo sida ay ardaydu ula jaan qaadi karto uguna faa'iidaysan karto. Gudoomiyuhu waxaa intaa ku daray in ardayda laftoodu ay la iman karaan oo ikhtiraaci karaan brogaraamyo cusub oo la xidhiidha waaqaca dalkeenna ee afkeenna iyo dhaqankeenna. Waxaanu yidhi:
Oo wax kasta oo combyuutar la xidhiidha, indirect or direct, ayaa ICT. Computerka waxaa ka wadaa IT-da waxa u aabbaa, ICT-da waxa u mastera oo ay ku soo wada arooraan waa computerka weyn. Waxaa laga yaabaa inay dhaho mobeelka xagu computer kaga xidhiidha. Mobeelka waxa weeye computer isaga. Cilmigan wuxuu ka bilaabay computerka laftigiisu kulla waa dhigateeno, waxaa ku bilaabay calculator. Computer waxa weeye to compute, calculator buu ka bilaabay 60 sano ama 70 sano ka hor. Iminkana halku marayo waa aragtay technology ahaan.
Hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Golis, mudane Cabdicasiis Ibraahim Jaamac, ayaa isaguna ardayda ku booriyey inay ka faa'iidaystaan aqoontan kala duwan iyo waayo aragnimada loo soo bandhigayo, islamarkaana ay ku dabaqaan noloshooda kuna dadaalaan sida ay ugu dayan lahaayeen oo shaqo abuur iyo ikhtiraac ama fikir cusub ugu soo kordhin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda ay wax u barteen. Mulkiilaha hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa, mudane Siciid Sheekh Cumar, ayaa isna ardayda uga sheekeeyey waayihii iyo duruufihii kala duwanaa ee uu la soo maray aasaaskii hoteelka iyo sida ay ugu suurto gashay in isaga oo dhallinyara uu shaqo abuur sameeyo, islamarkaana dad fara badan uu shaqo geliyo. Waxaanu yidhi:
Marka gaari aan lahaa baan baarkin dhigaa si loo arko in ay gaari jooga meesha oo la ii gelinin gaariga inaan leeyahay adhow. Sanadii Biriishku dumay Hargeysa waxay ahayd 2005-tii. Markaasaan awooday in aan mishiin $2,000 oo bunka sameeya aan iibsado. Maalintaasaan xasuustaa, maalintaas u yimi mashiinku oo ardaydii jaamacaddu ay marayeen Hargeysa dhiganaysay ay xagga shishe ka wareegayeen. Maalintaas u ii hirgashay in aan bunka oo koofiyo ku daro. Bunkana sababtaan u hiisanaya waxa weeyaan faa'iido badan male mashiinka bunka lagu sameeyo, laakiin wuxuu keenaa customer. Customer ayuu abuurayaa. Qofkan cabaya ee bunka cabaya wuxuu kuusoo kaxaynaya saddex qof oo kale.
Daawadayaal, wararkayga dibadda kuwa ugu xooga badanna istuudioga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa diyaar ku ah Cabdikariin Muuse Dalmar. Haye Cabdikariin.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Xubnaha ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta ayaa kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar lagaga hadlay sidii ciidamo dheeraada loogu diri lahaa dalka Liibiya. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan xubnaha ku jira ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu lafaguray in markaa loo baahan yahay ciidamo dhinaca dhulka ah in markaa loo diro, islamarkaana taageera dowladda ka dhisan wadanka Liibiya. Qodobada kale ee lagaga hadlay ayaa waxaa kamid ahaa sidii weeraro dhinaca cirka ah loogu qaadi lahaa xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalka Liibiya, taasoo ay Jaamacadda Carabtu sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in markaa awoodooda la wiiqo xoogaga Daacish ee ku sugan wadanka Liibiya.
Qodobada kale ee lagaga hadlay shirka ayaa sidoo kale iyadana waxaa lagu soo qaaday sidii loo yareyn lahaa iska horimaadyada dhex socda Liibiyaanka dhexdooda, iyada oo la sheegay in markaa waanwaan laga dhex abuuro jabhadaha markaa ay xukuumaddu la shaqeyn karto. Waa sida warbixintan ay ku sheegeen Jaamacadda Carabtu ay kasoo saareen kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Qaahira. Dalka Liibiya ayaa waxaa aafeeyey dagaalo sokeeye. Tan iyo intii xukunka laga riday Mucamar al Khadaafi ayaa wadanka Liibiya waxa uu u jajabay jabhado aada u fara badan oo ka dagaalama gudaha wadanka Liibiya, iyadoo haatanna la sheegay ciidamada milatariga ee taabacsan xukuumadda la aqoonsan yahay ciidamadoodu haatan inay isaga baxeen dhammaan xuduudaha ay la wadaagaan wadamada ku xeeran dalka Liibiya. Isku horimaadyo milatari oo aada u xoog badan ayaa iyaguna mar kale waxa ay ka bilaabmeen bariga wadanka Ukraine. Iska horimaadyadan ayaa waxa ay dhex marayaan ciidamada wadanka Ukraine, sidoo kale xoogaga jabhadaha ah ee ka taliya bariga wadanka Ukraine, iyadoo la sheegay ilaa shan ruux in ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyay ee dhexmaray jabhadaha iyo xoogaga markaa taabacsan xukuumadda wadanka Ukraine. Dagaaladan ayaa waxay kusoo beegmeen waqti xabajoojin markaa la filayay inay si rasmi ay uga dhaqan gasho wadanka Ukraine, taasoo haatan laga cabsi qaba inay xabajoojintaasi ay burburto. Dhinaca kalena waxaa wadahadalla u furmeen islamarkaana laga hadlaya arrimaha Ukraine, iyadoo wadamada Jarmalka, Faransiisku ay soo qabanqaabiyeen kulan ballaaran oo markaa lagaga hadlayo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka iyo dagaalada haatan kasoo cusboonaaday wadanka Ukraine, taasoo wadnaha farta lagu hayo inuu mar kale dagaal aada u xoog badan uu ka dhex qarxo ciidamada Ukraine iyo jabhadaha ka taliya bariga wadanka Ukraine. Wararka kale caalamkana waxaa kamida ururka Midowga Yurub ayaa waxa ay ka shirayaan qaxoontiga aadka u faraha badan ee kusoo qulqulaya qeybo kamida wadamada Yurub. Wadanka Griiga ayaa waxaa la sheegay haatan in ay ku sugan yihiin in ka badan 350,000 oo ruux oo u badan qaxoontiga wadanka Suuriya, iyadoo haatan ay ka bilaabmeen guud ahaan dalalka reer Yurub oo dhan sidii ay isugu diyaarin lahaayeen in ay qeybsadaan dadka qaxoontiga ah ee kasoo qulqulaya qeybo kamida Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in uu sanadkan filaya in ay wadankiisa soo galaan in ka badan 600,000 oo qaxoontiya, taasoo markaa noqonaysa tiradii ugu badnayd ee wadan keliya markaa uu qaabilo, iyadoo ay wadamada Yurub haatan ay ka doodayaan sidii ay u qeybsan lahaayeen qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya qeybo kamida adduunka. Wadanka Ruushkana waxaa la sheegay inuu sameystay qalab casri ah oo uu kula dagaalamaya isgaadhsiinta ciddii markaa wadankiisa soo weerarta. Qalabkan cusub oo loogu magacdaray Boris Glebsky 2 ayaa waxa uu sameynayaa inuu baktiyo islamarkaana aanay shaqeyneyn dhammaan warbaahinta qalabkoodu haddii markaa loo soo dhawaado hawada wadanka Ruushka. Qalabkan cusub ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyay xoogaga NATO oo ku tilmaamay in ay adag tahay in qalabkan laga hortago, iyadoo welibana diyaaradaha casriga F-35 aan la garanayn qalabkan sida ay uga hortegi karaan uu haatan uu Ruushku samaystay. Dalka Ruushka ayaa sanadadii ugu dambeeyey sameeyey hub casri ah oo walaac xoogan ay ka muujiyeen ururka gaashaanbuurta NATO. Wararka dibadda ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa warbixin caafimaad oo ay soo saartay jaamacad ku taala wadanka Mareykanka. Warbixintan caafimaad ayaa sheegaysa in qofku haddii uu shaqeeya in ka badan 55 saacadood toddobaadkii uu khatar u yahay markaa in uu ku dhaco cudurka loo yaqaano stroke-ga, oo ah in markaa uu dhiig ku furmo maskaxda. Cudurka stroke-ga oo ah cudur aada u ba'an ayaa waxay sheegeen in warbixintan sidoo kale baaritaankan ay ka qeyb qaateen in ka badan 55,000 oo ruux oo ku dhaqan dalalka Mareykanka, Australia iyo dalalka Yurub, iyadoo ay warbixintaasi sheegayso qofba qofku ka shaqo badan yahay inuu markaa khatar u yahay inuu cudurkaasi ku dhaco stroke-ga ama uu xididka uu maskaxda uu ku furmo. Warbixintan ayaa sidoo kalena waxaa lagu soo gabagabeeyey in soo jeedka, sidoo kale mukhaadaraadka iyo maandooriyaashu ay sababi karaan markaa inuu xidid ku furmo maskaxda, islamarkaana uu ku dhaco cudurka loo yaqaano stroke. Halkaa daawadeel waxaa inoogu dhamaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatana waxaa noo wareejinayaa Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdikariin Muuse Dalmar oo wararkayaga dibadda kuwa ugu xooga badan nooga soo tabinayay stuudioga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Warkii oo daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta iyo karaamada naga mudan aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egeyey. Intaynu ku kulmayno warkan warka xigaa, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.